Ku soo dhowaada barnaamijkan oo ah barnaamij gaar ah oo idinka imanaya magaalada Gothenburg oo ah caasimadda labaad ee waddanka Sweden. Waxaynu inta badan maqalnaa dhalinyaro Soomaali ah ama Afrikada kaleba ka soo jeeda oo ka soo tahriiba xeebaha waddamada ku yaalla waqooyiga Afrika, khaasatanna waddanka Liibiya, kuwaasoo mararka qaarkood dhibaatooyin xoog leh ay la kulmaan. Iyadoo sheekooyinkaasi ay haddaba aad u faafeen, ayaa haddana weli waxaa jirta in dad fara badani ay ka soo tahriibayaan qaaradda Afrika oo Soomaali fara badanna ay ka mid yihiin. Siciid Maxamed Yuusuf waxaa in muddaa iminka uu ku noolaa waddankan Sweden. Siciid waxa uu ka nabad galay masiibo badda ku qabsatay iyagoo markaa ka soo tahriibay waddanka Liibiya. Siciid, goormay ahayd walaal?
2005-tii bay ahayd. Safarkayga waxaan ka soo bilaabay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, Somaliland.
Gartay. Waaye, waad soo anbabaxday, bal hadda na xusuusi jidkii aad soo martay.
Safarka aniga iyo laba nin oo saaxiibaday ayaanu ahayn. Waanu ka soo wada ambabaxnay magaalada Ceerigaabo. Waxaanu nimi dee Hargeysa, Ethiopia, Suudaan. Suudaan waxaanu ga soo gudubnay markaa Libya. Labadii saaxiibkay nina Ingiriisku hadda degan yahay, nina wuxuu degan yahay Finland.
Waaye, Libiya markii aad timaadeen muddo intee leeg baad joogtay?
Libiya wax badan maan joogin, Cabdisalaanow, malaa muddo bil ka yar. Safarkuba wuxuu nagu qaatay muddo min Somaliland waqtigaa way fududeyd ilaa iyo Libiya 2 bilood. Marka adigu ilaa diyaar garowga iyagii Libiya waxa laga yaabaa 3 bilood ilaa 4 bilood meelaha aynu sii joogno.
Waaye, markii dambe doonidii baa hesheen, deedna maxaa dhacay?
Markii dambe doonidii baanu raacnay, laash yar oo aan runtii xajmigiisu dherarkiisa xagga waxaan malanayaa inuu ahaa ilaa 8 mitir, xaggana 3 mitir ayuu ballaca u ahaa. Baanu soo raacnay, dad 31 qof tiradoodu gaadhayso ayaanu kusoo raacnay, lix dumara iyo 25.
Deedna maxaa dhacay?
Runtii waqtigaa dad badan ayaa soo baxayey oo xilliga badda furanta ayay ahayd. Soomaaliduna meel ay markaa deganayd oo la odhan jiray kaamka UN-ku uu siiyey ayaa dowladdii Gadaafi ay ka burburisay. Dabeedna dadkii khasab waxay ku noqotay inay dee doonyihii qof walba uu isiraahdo yaan doonida baxaysa lagaaga horreynin. Waxaa kaloo jirtay waqtigaasi beryii bay ahayd farahan Dublin la yidhahdo ay soo baxeen. Qof walba markaa wuxuu ka cararayay faraha laftoodu Maalta oo markaa aan si rasmiya ugu biirin Midowga Yurub in ay iyaguna ay ka gaadhaan labadaa jaanis. Markaa annagoo isla aad ka faa'iidaysateen baanu soo baxnay. Saacado ilaa habeen iyo maalintii habeenkii barhkii dambe ilaa iyo maalintii dambe casarkii meelaha ayaan badda kusoo jiray. Badda ayaa nagu kacday. Badda marka nagu kacdayna shidaal badanna maanu haysan, biyo badanna maanu haysan. Kadibna adigu waxaa naga dhammaaday biyihii iyo shidaalkii aanu haysanay iyo baddii oo aad noogu kacsan.
Waa tahay. Markaa shidaalkii doonidu way goosatayba miya?
Runtii shidaalkii way goosatay. Waqtigaa waxaanana aragtay diyaarad yar oo Maalta laga lahaa oo sawir naga qaaday. Dabeetana waxay isku dayday inay ay Maaltay la xidhiidhay, sidaa ay soo saareen ciidamada Mariniska Maalta inay meeshii yimaadeen oo ay cid u soo direen. Laakiin nasiib darro wax yar oo shidaala oo markaa 20 litir ayaanu haysanay, meeshiina lagu arkay ayaanu ka dhaqaaqnay intaanu iskhilaafnay. Dabeedna badduna way kacsanayd muddo. Sidii bay nagu weydeen, ay nagu waayeen diyaaraddii iyo maraakiibtii Maalta noo soo dirtaba inay badbaadiso.
Siciido, markaa doonida intii aan shidaalku ka goyn, haddaynu dib ugu yaro noqonno, yaa idiin waday?
Doonida inaan Soomaali ah.
Oo yaqaana sida doonyaha loo kaxeeyo.
Oo yaqaano sida dee markaa laashashka loo kaxayn jiray oo badda ku dhintay, asalkiisuna reer Berbera ahaa, Maxamed Xasan Xawaale la odhan jiray.
Gartay. Markaa idinku maxaa isku khilaafteen?
Wallahi Soomaali dadku waad og tahay run ahaantii markaan baddu saacadaha way naga yaray deganayd. Marka anigu dadkii soo jeediyey baan ku mid ahaa, aynu iyaynaan meesha ay diyaaraddu inagu aragtay ee ay dhowrka jeer sawirka inagaga qaaday iyo inaan ka dhaqaaqin, laga yaabaa in meesha Ilaahay uu gurmad inoogu soo diro. Laakiin dadkii anigii inankii darawalka ahaaba isku mowqif baanu qaadanay, laakiin waxaana diiday oo naga awood batay dadkii kale oo markaa u badnaa dad geeri ku wada qoraa oo saacadahoodii u dhimanayay.
Laakiin Siciido, marka shidaalkii ay goostay doonidu, miyaan mawjadaha iyo dabayshuun idin wadin? Ma idinkaa dee control garayn karayay doonida?
Maya, markaanu intii yareed 20-kii litir aanu haysanay, adigu muddo waxa laga yaabaa saaca ka yar saacad ayaanu ku soconaynay.
Kadibna markuu naga dhammaaday, markii dambe anigu maanu control garayn karin, hadba meeshii ay mawjadu noo kaxayso ayuun baanu annagu u soconaynay oo baddaasun baana wadatay. Waxaa laga yaabaa 2 maalmood ka hor meeshii ay naga kaxaysay inay maalinta dambe nagu socodso.
Sahaydii ay sidateen goorma idinka go'day?
Maalintii labaad baa nalama gaadhin. Qofkii noogu horreeyeyna maalintii saddexaad baa casarkii galabnimo markay ahayd ayuu dhintay.
Dumarkii bay ka mid ahayd qofkaa dhintay mise ragga?
Maya, muu ahayna, wiil buu ahaa la odhan jiray Mahad Warsame Nuur oo runtii reer Buulo Berde ahaa oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan.
Marka maalintii saddexaad buu dhintay?
Maalintii saddexaad buu dhintay.
Waaye, dadka intoodii kalena?
Dadka intoodii kale, adigu dadkii niyad jab iskaga dhacay. Runtii badda oo dee aada u kaxsanayd oo mar walba mawjado iyo biyo badan oo noo soo gelayo aanu ka dhowraynay, cunto la'aan, maalintii oo ay cadceed aada u fara badan badda ka dhacaysay, iyo habeenkii oo rutuubad ama qabow aada u fara badan isaguna nagu dhacayay, iyo gaajidii iyo baahidii. Marka ilaa maalintii saddexaad dadka qaar ba waxay cabeen, maalintii afraad, maalintii shanaad waxay cabeen biyaha badda. Biyaha badda markay cabeenna milixdii waxaa ku dhacay shuban amba sitariya caloosha kaga dhacday. Dabeetana qofkii maalintii afraadba shanaadba laba qof oo kale ayaa dhintay.
Gartay. Dadku markay dhimashadii bilaabantay, sidee baa odhanayseen meydka?
Wallaahi de Cabdisalaanow, qiso kale wax kale may jirinin. Waxaanu sameynaynay maryihiisa inta aanu ku xidhxidhno oo dabeetana aanu weliba salaatul janaaso aniga iyo nin kale oo wadaad ahaaya markaa dhintay aanu ku tukanno, ayaanu markaa badda uun iskaga tuuraynay. Waxa la yidhahda dafn fil baxr ayaanu sameynaynay. Baddaas oo ahayd meeluu qofkaasi aanu ku aasno.
Intii, Siciidow, doonidu ay idinla socotay waa la qiyaasi karaayo dee waa isqaadsiinayseen. Marka dadkii soo dhacay ee sidaad sheegaysa qaarna shuban ku dhacay, qaarna gaajo ay la liitaan, xaaladdiinu sidaa ahayd?
Anigu waan arki jiray yaraantaydii xoolo adhi xanuun ku dhaco oo habeen walba dabeedna uu qaar dhinto. Marka bini aadan u dhimanaya caawa mar habeenkii la seexdoba ama habeenkiiba saddex, labo, afar dhimanayso, sidaa loo soo tirinayo, kuwii igu horreeyey ee noloshayda aan daawado ama aan shaahido ayay ahaayeen.
Ma idiin suurto gelaysay, Siciido, inaad kalluun ka soo qabsataan badda oo kale?
Wallaahi Cabdisalaanow, de horta awooddu waa gaaban tahay. Maalmaha u horreeyey markii aanu ay arrin baddu way isku daynay inaanu soo qabsanno, laakiin laba mushkulaba way jirtay. Baddu aada u kacsanayd oo markii baddan Mediterraneanka marka hore way ka xun tahay baddeenna oo uu ku yaryahay kalluunka. Marka labaadna waxaa iska yarayd inaanu helo, dee ma haysatid waxaad wax aad ku cunto ama awood. Kalluunka sidiisa way nagu adag tahay inagu kalluun ceedhin. Waddamadan aynu hadda joogno kale, Cabdisalaan, waa ad aragtaa in milix yar dadku waa ku darsadaan Laakiin innaga dhaqankeenii hore lama qabsanin kalluunkii oo sidiisii ah inaanu cunno, taasina markaa way aad bay noogu adag.
Haya. Gartay. Dumarkii idinla saaraa iyaga geeridooda goormay bilaabantay?
Wallaahi Cabdisalaanow, dumarku waqtigii hore may dhiman, laakiin maalintii lasoo gaadhay ilaa maalintii sideedaad, maalintii sagaalaad ayay gabadhii noogu horreysay oo Leyla la odhan jiray ay gabdhaha dhimatay. Waayo waxaan haystay saacad sida tan hadda aan haysto kale ee kaasiyada la yidhaahdo. Dabeedna waxaan qori jiray, buug yarna waan hayay, waxaan qori jiray maalinta qofka dhintay magaciisa iyo telefoonkiisa haddii iyo, waayo buug baanu haynay telefoonada iyo magacu marka hore ku qoraayeen, qofkaas saacaddaasuu dhintay, xilligaasuu dhintay, inuu buugga ku qori jiray.
Inta, Siciidoo, markaa doonidu hadba ay dee meel idinla tegaysay ee baddu ay iska wadatay, marna lama idin kulmin wax maraakiibo badda maraya miya?
Waan la Kulanay ilaa 50 markab wax ka badan baan la kulanay, waayo waa meesha ugu badan maraakiibtu marto. Laakiin waxaa dhacday berigaas markab Jarmalku lahaa ayaa dad sida iyadan oo kale badda ka badbaadiyey. Markabkii dadkii uu badbaadiyey waa laga cidina way diideen wadamada deriska, Spain baa diiday, Talyaanigaa diiday, Malta diiday, aakhirkii Jarmalku keenay. Saasaa markaa intay sawir naga qaataan mararka qaarkood xataa inagoo meydkii tuurayna oo ay bayna dhaafi jireen oo naga tegi jireen.
Oo cid keliya isuma kii taagay?
Cid alle cid isku 50 markab haddaanay ka badnayn, intaanu ilaa 100 ku dhow way ahaayeen, mar walba waan arki jiray.
Doonyo kaloo dad tahriibi saaran yihiin badda ma ku aragteen iyaga?
Maya, inta aanu joognay baddu way kacday. Mar hadday baddu kacdona gaadiidka xaggaa ka imanayay wuu joogsadaa. Ugu yaraan 8 cisho, 7 cisho isku xigtay ama tobaniyo cishoba baddu way kacsanayd oo wax gaadiida hoos soo galay haba yaraatee kulley annagu maana arag, una malayn maayo waqtiga aynu soo gelayeen gaadiid.
Muddo intee lag bay markaa doonidu hadba meel idinla kacaysa?
Walaa Cabdisalaan, uu maalintii aanu soo baxnay ay dooni maalintii labaad bay ahayd safarka iyaga. Baddana waxaanu ku jiray maalintaanu soo baxnay ilaa maalintii nala helay 23 maalmood ayaa u
23 maalmood
baa u dhexeeyey.
Oo 2 maalmood mooye inta kale aydan waxba cunin?
2 maalmood bay wax allo waxaanu cunay iyo wax allo waxaanu cabnay de waxaanu cunay iyo waxaanu haysanay maba jirin.
Siciido, markaa kama dambaystii maalintii 23aad imise qof baa kusoo hadheen?
Waxaan ku soo hadhnay laba.
Laba nin oo keliya?
Laba nin.
Dadka intii kale waa wada dhinteen?
Intii Waa wada dhinteen.
Oo tiro ahaan intee noqonaya?
29, 31 baan ahayn, 29 qof baa dhintay, lix dumara iyo 23 nin ayaa dhintay.
Gartay. Idinka dareenkiinu, adig iyo ninka kale, weliba haddaan adiga ku weydiiyo, dareenkaagu seebu ahaa marka asxaabtaadii aa wada socoteen midibo uu maalin dhimanayo?
Xaqiiq waxay ahayd geeri aad arkayso oo aad indhahaaga ku aragtay oo ay safsa u soo gashay oo qofkii xagga kaa xigay, kii sii xigay, sii xigay uu dhimanayo, oo dabeedna aad tirsanayso maalin walba, aad odhanayso shalay waxaa ahaydeen 30, 31, maanta waxaad tihiin 29, maalinta xigta waxaad tihiin 25, maalinta xigta 24, maalinta xigta 19, maalinta xigta shan iyo saasaad markaa waxaad tirsanaysaa.
Haya haya Haya.
Waxaad qoranaysaa markaa geeridii inay adiga kugu soo socoto, markaa ma garanaysid lambarka aad ka noqon doonto. Marka waxaa kuu sawiran in aad dee qof geeri u diyaar garoobay oo geerida oo xaqiiqa ah arkaya inaad tahay, oo dabeedna sawirkii geerida iyo adigii ay istaawanaysaan.
Labadiinnu markaa, Siciido, haddaan ku weydiiyo, sidee ku badbaadiyeen?
Wallaahi Cabdisalaanow, dee horta ajasha bini aadamku maalin bay leedahay. Ilaahay baa subxaanahu watacaala qof walba cimrigiisa qoray, waqtiga uu dhimanayana qoray, waqtiga uu dhalanayana qoray. Marka waxaan odhan karaa wax kale kuma badbaadinay inaanu waxaan markaa noo baaqi ahaa oo Ilaahay xaggiisa subxaanahu watacaala uu noogu qoray inaanu sii noolaano inuu aan ku
Labadiinna marka ayaa idin soo badbaadiyey?
Waxaan soo badbaadiyey, Cabdisalaanow, subax subaxyada ka mid ah doonta laashku wuxuu lahaa meel yar oo hore oo harka in yar oo halkaa hore uu ku leeyahay hore oo sidii qan yar oo kale ah. Halkaa ayaanu iska fadhiisan jirnay habeenkii, khudbad badan baa dhici jirtay. Marka subax goor waagu beriyey oo cadceeddu markaa soo baxday oo badduna ay iska degan tahay oo ceel oo kale tahay ayaa ninkii saaxiibkay oo aan Cabdifataax la yidhaahdo, hadda nool, aan kici karaynin ayuunba wuxuu igu yidhi siduu u jiifay dhulka miskahaas isaga way dhammaadeen oo way dalooshadeen. Maalintiina aniga ay biyaha cadceed u soo dari jiray badda, hadda biyaha soo daraa, waayo waxaan cabbi jiray kaadidayada oo dadka dhan waxay cabbi jireen oon kaasoo dhaafay, Cabdisalaano.
Waa kaadida.
Ahayd kaadida iyo biyaha badda unbaa laysku dari jiray. Taasa macal gabdhaha markay noolaayeen sidaasaa la isweydiisan jiray, hoo caagadan igu soo kaadi. Dabeedna noloshu saasay ahayd. Marka biyaha waxaan u soo dari jiray maalin walba marada markay cadceed kulasho biyaan u soo dari jiray oo maradaan u soo tuuqooyin jiray. Dabeedna meeshaasuu ku ilaalin jiray, isagu muu kici kari jirin.
Oo jidhkii baa dhammaaday.
Jidhkii baa dhammaaday, awooddiisana way dhammaatay oo bilaa awood buu noqday, wuu iska jiifay. Saddexdii qof inoogu dambeeyey oo meyd ahaana way oo maalinta 9 iyo 10aad baa wiilkii inoogu dambeeyey uu dhintay.
Doonida idiin saarnaay?
Laashkay nala saaraayeen oo aan maanu tuurin, mana awoodi karin inaanu tuurno. Marka annaga subaxii dambe ayuu istaago, wuxuu igu yidhi niyow maanta i kici. Markaan kiciyey oo uu istaagay ayuu saa badda u sii qoraansaday, dabeedna baddu isku tuuray.
Isku tuuray?
Isagoo oo doonaya inuu dhinto. Kadibna waan sii qoola, anna waa iska sii daba taago, waa sii fiiriyey. Haddana naftu waa macaan tahay, intuu gacanta soo taagay buu yidhi qabo. Runtii gacanta bidixda ayaan soo qabtay. Hadna waxaan ku yidhi niyahow dee kaama saari karayo, laashkii badda aad buu u kacsan yahay. Marka gacantan aan ku haynayaa, soo dabaalo xagga u dambaysa oo gaaban oo motoorka ku xidhan yahay. Motoorka saad u soo qabsato ama kugu caawiyo dhinacan u soo wareeg. Markaa intii aanan ka dhammaanin meeshii ayaa waxaan maqalay motoor buuxaya baan maqlay. Dadna waan fiiriyey, dadna waxaan arkay ilaa 200 oo mitir, 300 oo mitir doon noo soo socota oo iyaduna aragtay oo aanan anagu markii hore arkaynin. Dadna waan u sheegay saaxiibkay, waxaan ku yidhi doon baa inagu soo socota.
Markaa weli badda ku jira?
Weli baddu ku jira, gacanta un baan hayaa. Kadibna meeshii matoorka ayaa intaan doontiina soo gaadhinaan keenay, isagoo aan meeshii matoorka cagtiisii weli ku hayo ayaa markaa doontii soo kaya dul taagay. Doontii niman Tunisiyaana baa lahaa oo watay, waxay ahayd doon weyn oo Greega u socota. Dabeedna doontii waxay nagu yidhahdeen markay arkeen meydkii oo laashka dul saaran ayay waxay ku soo tuureen bustayaal iyo wax. Dabeedna way qayliyeen, intay busta dusha kaga tuureen bay dabeetana nala hadleen, xagaa ka timaadeen?
Bustaha markaa maxay meydkii ku soo tuurayaan?
Meydka iskaga qarinayeen, Meydka iskaga qarinayeen.
Waay.
Kadibna waxay nagu yidhahdeen xagaa ka timaadeen? Waxaan u sheegay Liibiyaan ka soo baxnay. Ku yidhi ma labadiinana ahaydeen? Ma waxaan kuli waa badnayn, dadkii kale mee way dhinteen, kuwani waa meyd baa ahaa, waa meyd. Dabeedna waxay ku yidhahdeen ma keligaa? Maya, keliga qof kale, qof kalima badda. Dabeedna waxay yidhahdeen xadhig ku xidho, caawi, xadhig ku soo jiid amaanu kugu nimaadno. Intaan wada hadlayna baan markaa soo saaray, anigu dusha ayaan soo saaray. Kadibna waxay noo soo daadiyeen biyo.
Iyo caano iyo 20 litir ama 40 litir oo biyo macaan ah, sharaabiyo xidhxidhan. Kadibna waxaa lagu dhahdaa, "Annagu idinma qaadi karo, halkaa ayaanu idinkaga tegaynaa, halkiinaas Ilahay ku tawakalaysa." Arrintaas markaa naxdin rajana soo gashay inaanu badbaadayna, laakiin rajada iyadii markaas Markaasay aada u xumaatay.
Naxdin bay isu beddeshay.
Marka laba sababood runtii oo na caawinayo ka qayb qaadanaysaa jirtay. Kow, nimanku waxay ku hadlayeen luqa Carabiya, aniguna waxaan ku hadlayay luqa Carabiya, way isfahmaynay. Laba, niman muslima bay dee ahaayeen oo ay naxariis runtii ku jirto. Labadaas sababood markaa way isqabteen, way naga tageen. Dabeetna markay laga socdeen ilaa 200 iyo 300 oo mitir meelaha qiyaastii bay dib noogu soo laabtay.
Waay, Libiya markii dib laydinku celiyey, deedna maxaa dhacay?
Marka naxdintii noogu darayd ee markaanu ka badbaadnay badda na soo wajahday waxay ahayd markii haddana Libiya dibna loogu celiyey. Marka waxayna geeyeen saldhig bilis, lacag aanu haysanay.
Dhakhtar markaa laydima geeyey?
Dhakhtarkii markiiba nalama geenin, saldhig bilis baa nala geeyey. Saldhiggii biliiska ayaana sii qaaday, lacagihii iyo waxaanu haysanay ayay naga qaadeen oo ay na baadheen. Kadibna waxay noo geeyeen dhakhtar la odhan jiray Mustafa Alxawaadis. Kaasaa markaa aanu waxaanu ku jiray muddo dhan 28 maalmood.